Ilaahay baa mahad iska leh madashaan isugu keenkeenay. Waxaan u mahad celinayaa bahda Mahigaan oo soo abaabushay dhacdadan iyo taariikhdan lagaga sheekeynayo waqtigii iyo taariikhdii Allah u naxariistay aqoon-yahan Abwaan Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Boosaaso oo iyaduna ay guddoomiye ku-xigeenkii uu joogo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale oo qof walba uu miiqaamkiisa iyo miisaankiisa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay ha idin karaameeyo. Hadda taariikh lagama tegin Yuusuf. Intaan anigu ka aqaanay, dadka meesha fadhiyo dhan oo wada ehelo intaan laga wada yaqaanay bay ahayd. Anigu Yuusuf adeer baanu ahaa, saaxiibna waa ahayn, isku rag is yaqaana oo waqti badan isgaranayana waan ahayn. Marka Fawsiyo iyo abwaankii iyo waa igaga filan taariikhda, laakiin xoogaa haddana maadaama aan isoo istaagay inaan wax ka sheego waa iska tahay. Waxse la igama tegin oo intii aan ka garanayay waa inta laga sheegay. Ilaahay ha naxariistay Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac. Sida la sheegay, wuxuu ku dhashay deegaanka degsiimada Garyaqaan oo Yombays loo yaqaano, degmada Garowe ka tirsan, ee sanadkii 1991-kii baadiyaheedu ku dhashay oo miyiga ah oo reerku degan yahay, halkaa deganaa. Sanadkii 2008-diiba magaalada la keenay ujeedooyin waxbarasho darteed, waxaana gacanta ku hayay walaalkiis, anigana saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, oo barbaariye iyo walaal wanaagsan ahaa oo runtii noloshiisa qeyb weyn ka ahaa oo mar walba waxbarashadiisa garab taagnaa teer iyo maalintii uu magaalada soo galay ilaa dhowaan oo uu geeriyooday, Allah u naxariistay. Waxbarashada inta laga sheegay baan ku daynayaa oo dugsiga sare wuxuu ka baxay Gambool sanadkii 2014, 2015. Sidoo kale jaamacadaha Boosaaso iyo BSU uu baajis ka qaatay. Inta Fawsiya ka sheegtay baan Uganda kaga tegayaa iyo waxbarashadeedii. Abwaan buu ahaa. Waxaan xasuus gaara garanayaa 2017 November, sorry, December baan kulan qabanay aniga iyo Maxamed iyo rag kale aan qeyb ka ahayn, oo ujeedadiisu ahayd in loogu qareemo bulshada deegaankaas uu Yuusuf ku dhashay deegaano ka mid ah. Waxaan rabnay waxbarashada Qur-aanka iyo masaajidada inaan ka shaqeyno. Marka xafladdii markaan qabanaynay, Yuusuf oo dhalinyaro ah oo nin da-yar ah, 2017 weeye, gabaygii ugu qiimaha badnaa inaan qaaraan helno oo ugu dambeyn markii dambe ilaa 500,000 projectiyada aan ku fulinay oo bulshada aan ka aruurinay aanu hirgelino. Abwaanku wuxuu lahaa gabaygii lagu furay xafladdaas oo Rugsan aan ku qabanay. Gabaygaasina wuxuu ahaa waxbarashada in la garab istaago. Waa filayaa inay Mahigaan hayaan, haddaysan haynna waa la helayaa. Wuxuuna ahaa gabay qiimo badan runtii. Yuusuf wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dadka yaqaana oo dhan, qof maalin maqlay magaciisa ama arkay oo la noolaaday inta hadda laga sheegay buu ka ahaa. Ilaahay oo naxariisto. Qofka qiimihiisu waa inuu wax ka tagaa. Maanta waxaa wax weyn ah oo taariikh iyo waxtarba ah in 100 iyo dheeraad gabay iyo intaasoo waxtar ah oo aan hadda sheegayno dhammaanteen inuu ka tegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waxaa kale oo qoyska reer Cabdiraxmaan waa qoys ballaaran. Maxamed baan u tacsiyeynayaa si gaara iyo guud ahaan qoyska oo dhan. Dhacdada dhimashadiisa waxaa ka horreysay mid kale oo nin la yihahdo Cabdullaahi Cabdiraxmaan Jaamac oo isaguna dhintay dhowr bilood ka hor. Marka labadaa dhacdo isku dhowaa iyo Maxamed oo labada wiilba barbaariyey oo baadiye ka keenay oo waxbaray, runtii dareen gooniyay ahayd oo dee qofka markii waqti ku baxo oo meel uu marayo, bini aadamku waxay iska jecel yihiin inuu iska sii joogo, laakiin waqtiga uu joogayo tani Alle, dhammaadkana Ilaahay baa garanaya. Sidaa isagaa u dooray. Waxaa keliya aan u awoodna waa inaan u duceyno in Ilaahay jannadii geeyo. Maxamed waqti badan buu ku bixiyey runtii waxbarashadiisa iyo dadaalka qoyska oo dhan. Isagana waxaan leenahay, Maxamed oo cimriga Ilaahay kuu barakeeyo, dadaalkaaga sii wad, dadka inta hartayna waxbar. Qof kasta waqti uu leeyahay, laakiin intaad nooshahay inaad wax ka tagtid baa asal ah. Waxaan garanayaa geerida markii laysoo sheegay, Ayl baan joogay oo Maxamed baa isoo wacay. Runtii dareenkayga ma xakamayn karay. Marka aad baan uga naxay oo geeridii iigu naxdinta badnayd haddaysan ahayn kuwii iigu naxdinta badnaa bay ahayd. Marka Yuusuf intaasaan koley taariikhda ku koobaya, nin wanaagsan oo bashar wanaagsan ah.
Oo wax bartay oo dadaalay oo abwaan ah oo ehelka u wanaagsan. Safarkiisii waxaan rabaa inaan sheego, aabihiis oo gaari loo soo gadi lahaa ujeeddo la xiriirta darteed buu Boosaaso ugu safriyey. Marka nin baariya oo bashar wanaagsan ah oo ehelka u wanaagsan oo waxbarashada ku wanaagsan oo bulshada u wanaagsan buu ahaa. Bahda Mahiigaan waxaan ka codsanayaa gabayadaas inay soo saaraan oo buug ka dhigaan si taariikhdiisu ay u noqoto mid raad ka tagta. Annaguna waan kala shaqaynaynaa wixii ay nooga baahdaan haddii Ilaahay idmo. Kulligiin aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf, qoyska reer Cabdiraxmaan guud ahaan oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Jaamac iyo Maxamed iyo dhammaan inta kalena samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay baa mahad iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.